11-kii Disembar oo shalay ahayd waxay ahayd maalin taariikhda dowladdhiska Soomaaliya dhanka madow ka geli doontaa. Waxay noqon doontaa boog ku taalla dib u heshiisiinta Soomaalida dowladnimada ku kala tagsanayd ee yabyabka lagu soo waday muddada 30-ka sano ku dhow. Sababta ayaan ahayn ciidan Soomaaliyeed oo magaca ciidan qaran wato ay duurka magaalada Raaskambooni ku dagaalameen, iyagoo ay u dagaalamayaan sababta ay siyaasiyiin ay ka heshiin doonaan dhimasho, burbur iyo dhaawac kadib. Haddaba warbixintan waxaynu ku eeganaa wixii Raaskambooni shalay ka dhacay, cidda ay tahay inay mas-uul ka noqoto, mas-uuliyaddeeda qaadato, waxa laga baran karo iyo waxa ka dhashaya. Maxaa shalay dhacaya? Sidaannu wararkeenna hore ku tabinnay, shalay waxaa dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland, kuwaasoo ku dagaalamay inta u dhaxaysa Maraani iyo Raaskambooni. Dagaal khadhaadh oo saacado socday, gobolkuna isugu dhacay, waxaa ciidanka Jubbaland u suuro gashay inay gacanta ku dhigaan deegaanka Raaskambooni iyo fariisimihii laysku dagaalay. Dagaalka shalay waxaa ka dhashay khasaare hoggaamineed, xilligaad nafeed iyo horgumo qaranna. Markii uu dagaal ku dhacay, waxaa ku dhintay tiro badan oo ka tirsan askarta dowladda federaaliga ee halkaasi geysay iyo kuwii la dagaalamay ee Jubbaland. Waxaana khasaaraha nafeed ee dhacay ka sokow aan weli lahaynin tobannaan ka mid a askarta dowladda federaalka ee halkaa u daadguraysay iyo saraakiishii hoggaanka u ahayd. Waxaa duurka iyo baadiyaha Raaskambooni u yaacay askaras qowday oo aan laanqoon jihada ay aadeen, inkasta oo maanta qaar ka mid a ay dib ciidanka Jubbaland isugu dhiibeen. Kuwa xadka Kenya ayay gooyeen oo halkaas ayay magangelyo ka doonteen. Sidoo kalena tiro badan ayaa isku dhiibay Jubbaland. Isweydiintu waxa ay tahay, yaa qaadaya mas-uuliyadda ciidanka halkaasi ku dhintay, kuwa ku dhaawacmay, kuwa lagu la'yahay iyo kuwa geerida xisaabsan ee u galay gacmaha kooxaha argagixiso?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Xaalka maanta iyo goobihii laysku dagaalay shalay. Dhammaan goobihii lagu dagaalamay oo ay ku jirto Raaskambooni waxaa gacanta ku haya ciidanka Jubbaland. Muuqaallo laga soo qaaday deegaankaasi waxay muujinayaan ciidanka Jubbaland oo gaaf wareegaya guud ahaan dhulkii dirirtu ka dhacday. Maxaabiis badan oo ka mid ah kuwa ciidanka dowladda ayaa loo qaaday dhanka Kismaayo. Mas-uuliyu hadle Jubbaland ayaa sheegay inay si fiican oo dhaqmayaan ciidanka qaran ay qabteen oo ay ku sheegeen inuu soo khalday madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya oo dhanka Jubbaland ay eedaysan u haysato. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo kala duwan oo ay ku jiraan ciidan ka dagaalamay Raaskambooni, waxaa weli maqan oo aan gacanta lagu haynin ciidan ka mid ah kuwa dowladda federaalka oo loo badinayo inay aadeen dhinaca duurka, taasoo ay halis ugu jiraan inay gacanta kooxaha argagixiso ee deegaankan ku wareegsan ay gacanta u galaana. Ciidanka dowladda federaalka ayaa la xaqiijiyey inay intoodii badnayd lumeen, qayb ka midana waxa ay gaareen gudaha dalka Kenya, halkaas oo ay magangelyo ka dalbadeen. Madaxda Jubbaland oo deegaanka Raaskambooni tegey waxay sheegeen aan la aqbali karin in amniga iyo nabadgelyooda la khalkhalgeliyo, waxayna eedda wixii shalay dhacay dusha u saareen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay sheegeen in ciidankii loogu talagalay xasilinta amniga qaranka iyo la dagaalanka kooxaha nabadda diidan lagu soo weeraray dhul nabada inta la soo dhaafiyey kumanaan kilomitir oo ay joogaan kooxaha argagixiso. Dowladda federaalku waxa ay muujisay hoggaan xumatii ugu hoosaysay. Dhacdo kale oo amakaag leh oo ay Jubbaland sheegayso waa inay qabatay diyaarado dagaal oo ah nooca drone-ta ee loogu talagalay la dagaalanka argixisada oo ay lahaayeen hay-adaha ammaanka ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya, kuwaasoo dagaalkii shalay ka qayb galayna ay gacanta ku hayso. Tan waxay muujinaysaa mas-uuliyad darro weyn oo taaman doonta galka amniga iyo sida gacmaha hay-adaha dowladda federaalka hubka ku jira loo aamini karo. Halista ugu ballaaran ee ay Soomaalidu wajahayso waa hubka gacanteeda ku jira, kan cusub ee magaca dowladeed lagu helay oo dib loogu isticmaalo dagaallo siyaasadeed iyo kuwo qabaa'il oo halistooda leh, taasoo muujinaysa mas-uuliyad darro baahsan. Inta badan dadka deegaanka yaqaana, kuwa ciidanka hogaamiya iyo waxgaradka Soomaaliyeed ayaa asbuucyadii tagay ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in Raaskambooni aysan ahayn meel xilligan ku habboon inay dowladdu ka weerartay Axmed Madoobe iyo maamulkiisa oo ay siyaasadda ku kala tageen. Intaasi waxaa dheer in dowladda federaalku ciidanka ay geysay deegaan aysan aqoon, ku haysan saad oo mana ah hal ilbiyood leh, ayraboor iyo deka toosa aan lahayn, sidoo kalena aan haysan gurmad ciidan. Talada halkaasi lagu geeyo oo ahayd mid xamaasad ka muuqato waxay ahayd sababta ay ciidanka dowladda federaaliga u jabeen. Waxaana mudan in madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya fashilkaas iyo xilkasnimadaas dhacday eedeeda cid ka mida ay qaadato. Warqaddii ka soo baxday xalafiidkii wasaaradda gaashaandhigga ayaa ahayd mid kale oo muujiyay sida haykalka siyaasiga ee dowladda federaalku uga maran yahay garashada, maadaama ciidankii lagu daabulay diyaaradaha aysan dowladdu raq iyo ruux toona haynin, qayb ka mida dhinteen, kuwa dhaawacmeen, qayb luntay, intii soo hadhana ay xadka Soomaaliya ee Kenya galeen.
Taas oo muujisay in mas-uuliyad darrada si weyn loo wadaagi doono.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Saraakiil ciidan oo aan la hadalnay kasan dowladda federaalku waxay sheegeen in mas-uuliyad darradii ciidanka loogu raray Raaskambooni ay ka daran tahay maarin xumaanta wixii dhacay, waxayna ku taliyeen isla xisaabtan ay qasab tahay, ciidanka Soomaaliyeedna looga tacsiyeeyey si ka duwan waraaqdii xalay soo baxday. Dagaalka Raaskambooni iyo furista dood cusubba. Dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Raaskambooni waxa uu soo xiray albaab kasta oo mar kale xal loogu raadin lahaa sida ay isugu soo noqon lahayn dowladda federaaliga iyo xubnaha dowladaha ka dowladda federaalka, si gaara kuwa isku haybta ee wakhtigan talada federaalka ka maqan. Waxaana wixii dhacay kadib ay u muuqataa in laga gudbay ka hadalka siyaasadda iyo maamulka, ayna soo baxday in Soomaalidu qarka u saaran tahay mar kale inay ku noqdaan shirarkii dalalka dibaddiisa ahaa, maadaama ay soo dhammaatay is-aaminiddii lagana gudbay wax mar u muuqday in Soomaalidu isqaadatay. Jubbaland iyo dowladda federaalka gacanqaadka dhex maray ma aha oo keliya in Xasan iyo Axmed Madoobe oo keliya ay siyaasadda ku kala tageen, balse xisaabta beelaha ayaa dad badan u riixayaan, taasoo ah meel aan horey loo gaarin kadib shirarkii Carta iyo Mbagathi Kenya. Farmaajo oo sheegay in ciidanka qaran la burburinayo. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa ku tilmaamay in wixii dhacay ay urugo ku yihiin iyo dhibaato caqabadaha dibudhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo uu sheegay in gebi ahaanba loo geystay dumidaabyadii ugu ballaarnayd. Waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya in markii uu laalay dastuurkii dalka ee laysku raacsanaa, dhammaanna aaday dhanka sharci darrada, ay ka dhasheen ficillo waaweyn oo dalka kala geenaya, xaaladda lagu sugan yahayna ay muujinayso halis ballaaran oo mustaqbalka Soomaaliya. Waxa ugu yeeray Xasan Sheekh inuu dib ugu laabto talada, dhulka la dhigo, islamarkaana Soomaaliya dib loogu arrimiyo. Dagaalkii shalay maxaan ka barannay? Sanadkii 2013-kii Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa wasiirkiisii arrimaha gudaha Cabdikariin Xuseen Guuleed u wakiishay inuu hogaamiyo dagaal ay wakiil uga noqdaan siyaasiyiin reer Kismaayo ah oo lagu qaaday Jubbaland, oo markaasi Axmed Madoobe ka aragti duwanaa markii ciidankiisu ay ka saareen magaalada. Dhinacyada wakhtigaasi dagaalamay ayaa isku haystay maamulka Kismaayo, cidda hoggaamin doonta Jubbalanta cusub. Dagaal ay dad badan ku dhinteen ayaana ka dhacay magaaladan. Waxaa markii ugu dambaysay heshiis lagu dhammaynaya dagaalka lagu gaaray Addis Ababa, waxaana Axmed Madoobe loogu aqoonsaday madaxweynaha Jubbaland. Siyaasiyiinta wakhtigaasi dagaalamay way ku dul heshiiyeen meydka dadkii ku dhintay Kismaayo, iyadoon wax xisaaba dib loogu noqonaa. Mar kale deegaanka Raaskambooni waxaa shalay ku dagaalamay ciidan uu hoggaan u yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo dib loo doortay, iyo ciidan dowladda federaalka oo markan wakiil looga ahayn dagaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taliyo guudna ciidanka SNA uu yahay. Dadka Soomaaliyeed ayaa isweydiinaya maxaa keenay in gacanka hadal laga baaqsan kara ciidan Soomaaliyeed oo hal cadow leh loo gelinayaa. Su-aashan jawaabteeda lama hayo, waxaana dagaal kasta oo dhacay looga gudbaa xala dhalay aan sii jiri doonin, nafta wiilasha Soomaaliyeedna aan damaanad nololeed siin doonin, sidoo kalena ay madaxda hoggaamisaa beri wada qosli doontaa. Dagaalka Raaskambooni waxa uu dagaaladii hore oo dhacay kaga duwan yahay inuu yahay markii ugu horraysay ee ciidan dowlad goboleed iyo mid federaal ay furimaha isaga hor yimaadaan, waana taariikh aan hore u dhicin oo diiwaanka u geli doontaa madaxweyne Xasan Sheekha. 2019-kii Gedo waxaa ka dhacay dagaal hubaysan, balse ciidamada dowladda federaaliga waxaa la dagaalamay Cabdirashiid Janad oo jamhada hogaaminayay. Wixii shalay ka dhacay Raaskambooni waxay dadka Soomaaliyeed qabaan inay ahayd ceeb qaran oo laga baaqsan karay, una baahan soo hoyasho qaran oo xaqiijinaysa inaan dadka Soomaaliyeed dib ugu noqon dhammaan galkaas lasoo maray. Inta badan Soomaalida ayaa isku raacsan waxa ugu weyn ee aan ka barannay dagaalkii shalay ee Raaskambooni inuu ahaa in sanadka iyo tirsigiisu ay beddeleen, laakiin fakarka, maskaxda iyo caqliga hogaamiyaha Soomaaliga uu joogo sanadkii 2013-kii ama burburkii Soomaaliyaba.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.